War degdeg ah! Ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka waxa ay jabkii ugu xumaa gaarsiiyeen koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, taasi oo weerar toos ah kusoo qaaday fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Maxaa ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose oo saaka kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab ay kusoo qaaday weeraro qaraxyo ku bilowday? Wararkii ugu dambeeyey dagaalkan iyo khasaaraha uu dhaliyey ayaan idinla wadaagayaa. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkani waa Keydka Wararka. Wararka ka imaanaya deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku waramayaan in halkaasi saaka aroortii uu ka dhacay dagaal xoogan, kaasi uu u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM oo isku dhinaca iyo sidoo kale koox ka tirsan khawaarijta. Wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab ay ku qaaday weerar xoogan, kaasi oo ku bilowday qaraxyo gawaari laga soo buuxiyey. Wixii intaasi ka dambeeyena waxaa xigay dagaal qaraar oo ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM oo isku dhinaca iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab dhex maray. Deegaanka Golweyn waxa uu ku yaalaa gobolka Shabeellada Hoose, halkaasina waxaa ku yaalay fadhiisin ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa AUSSOM, gaar ahaan kuwa ka socda howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee wadanka Uganda ay halkaasi ku lahaayeen. Dagaalkan waxa uu socday muddo ka badan saacad iyo bar, waxaana jira khasaare kala duwan oo dagaalkan ka dhashay. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in kooxdii nabaddiidka ee halkaasi soo weerartay si weyn dagaalka loogu jibiyey, iyaga ayaana isaga cararay fadhiisinkii weerarka ay kusoo qaadeen ee ku yaalay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda nabaddiidka ee khawaarijta oo weerarkan ka hadashay waxa ay sheegeen in ay weerareen fadhiisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Golweyn, mana ku dareen faahfaahin kale maadaama weerarkan ayaga ay soo qaadeen isla ayagiina lagu jibiyey. Ku dhowaad 20 qofood oo nabadiid ah ayaana halkaasi lagu dilay, waxaana jira dhaawac kale oo intaasi ka fara badan. Dowladda federaalk Soomaaliya weli kama hadlin weerarkan ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM oo isku dhinaca ay kala kulmeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab, balse ila lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in halkaasi si weyn loogu jibiyey kooxdii nabadiidka ee weerarka kusoo qaaday deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. In muddo ah weerarada kooxda nabadiidka waa ay aamusnaayeen, kamana dhicin gobolada diliska la ah caasimadda sida Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan ilaa iyo gobolada dhexe. Kooxda ayaana wixii ka dambeeyey sidii loogu jibiyey deegaanka Jabadgodane ee gobolka Shabeellada Hoose aan qaadin weerar ismiidaamin ku bilowday sida kii saaka ka dhacay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Intaasba waxaa la fahansanaya inay usoo tabaabshaysanayeen si ay u weeraraan fadhiisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, maadaama aanay awoodin in maalin kasta ay weeraro qaadaan. Hal mar haddii la jibiyo kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waa ay usoo tabaabushaystaan inay qaadaan weerarka xiga, taasina waxa ay ku qaadanaysaa waqti maadaama ay aruuriyaan nabadiidka lagu weeraro halkaas, islamarkaana ay adag tahay sidii dhexdooda ay isku aaminayaan, islamarkaana waxa ugu daran oo ay waayaan waxa ay tahay yacni shakhsiyaadka u fuliya weerarada ismiidaaminta ah. Haddii ismiidaamin aanay helinna, kooxda nabadiidka waxaa la fahansan yahay inaysan qaadi karin hal xabo oo weerar ah. Weerarkan ay kusoo qaadeen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ugu dambeyn ayagaa lagu jibiyey, waxa ayna ku laabteen deegaanadii ay ka yimideen. Halkaasi waxaa si nabad ah maanta ugu sugan ciidamadii dowladda iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano, waana nabad deegaanka Golweyn iyo aagiisa oo dhan. Kooxda sidoo kale halkaasi waxaa looga furtay saanad ay ku jiraan qoryaha culus iyo sidoo kale qoryaha fudud ee aakayaasha intaba. Waa weerarkii ugu horreeyey oo tan iyo Jabadgodan ay qaadayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, iyaga ayaana mar kale lagu dibiyey deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidee baad u aragtaa in kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab halkii mar oo ay weerar isku dayday in si weyn ay u jibiyeen ciidamada geesiyaasha ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa howlgalka nabad ilaalinta dalkeena u jooga ee AUSSOM loo yaqaano, gaar ahaan ciidamada u dhashay dalka Uganda? Wixii aragtiya oo qodobkan ku saabsan waxay idin wada ogtaa qaybta hoose ee faalada. Halkan waa Keydka Wararka.
Xornimadii gobolada koonfureed iyo midowga, bal ka waran.
Waxaa laga warramaadeen waa maalinkaan maalin taariikhi oo weyn oo dadka Soomaaliyeed oo dhan og yihiin weeye, adduunka dhan og yahay, ku asaysan weeye. Waa maalin runtii dee dadka Soomaaliyeed soo noqoshadoodii iyo wataniyadii aad arkaysid siday ilaa xalay, shalay iyo maalmihii isbuuc lasoo dhaafoo dhan siday cirka ugu shareerantay.
Waa maalin runtii cadowguna ka naxayo, saaxiibkuna ku farxayo, waayo dalka Soomaaliya soo noqoshadiisu dad badan ayaan jeclayn, dowlado badan baan jeclayn, kuwa gudaha ku jiro mutarabisiin ahoo dhabacanoo dabadhilif ahaan jeclayn. Dad adduunka dowlado badan oo ka midana waa ay jecel yihiin. Marka runtii waa maalinkaas qof kastoo Soomaaliyahii uu madaxiisu kor yahay. Waa maalinkii calanka Soomaaliya UN-ka la suray oo dowlad Soomaaliya loo aqoonsaday ay noqotay rasmi ah oo jirta. Maalinkaasoo 66 sano ka soo wareegtay in maantay sidaan weyn loogu dabaaldego oo sanadkan uu ka duwanaado sanadihii hore, waxay muujinaysaa dadaalka dadka Soomaaliyeed ay sameeyeen, dowladda Soomaaliyana ay samaysay, amniga, khawaarijta dhibaatada ku haysay dadku inay isku yimaadaan oo kala haysay, oo calanka cuno madow meel kasta suraysay oo calankii madoobaa la dhigay. Shaqadaas la qabtana way muujinaysaa, waxay muujinaysaa Soomaaliya halka ay u socoto oo maaragtay ay u tallaabsan hayaanka dowladnimadu halka u socdo. Marka runtii dee waa maalinkaas weyn oo qiimaha leh.
Adiga wasiir, waxaad u feesteenaysaan 66 sano kadib xornimo. Ragga mucaaradku waxay leeyihiin xornimada loo feesteenayo xorriyad ma jirtay leeyihiin.
Yaa waaye mucaaradkaas?
Madaxweyne Shariif oo ugu dambeeyay.
War madaxweyne maana Shariif, madaxweyne xildhibaan waaye. Maxay tahay madaxweyne Shariif? Waryaa dalku madaxweyne leeyahay.
Xorriyad ma jirto, dowladda cid walba iska xiraysaa
Waryaa afkaada sax adiga horta. Madaxweyne yaa madaxweyne xildhibaan waaye hadda.
hore soo ma
Xil baa uga dambeeyey.
Darajo ahaan madaxweyne.
Xil baa uga dambeeyey. Xilka uga dambeeyo hadda uu hayaad sheegaysaa. Xildhibaan Shariif dheh, xildhibaan waaye.
Marka xorriyad ma jirtay leeyihiin ragga mucaaradka.
Xorriyada xaggee xorriyad? Runtii dee Shariif waa nin ku soo wareeray. Marka sida kale loo fiiriyo dagaalka hadda ayaantii dhaweyto u galay, mar habro quraan maaragtay isku wareejiyo to cadhuufto badiyo iyo maaragtay iyo hadalladiisa oo ah Xasan Sheekh waa naga hor dhimanayaa, annagaa sii harayna, oo uu ka warramay aayaddii qur-aanka ahayd oo ahayd qof og berrito wuxuu samayn karo, goortuu dhimanayo iyo goortuu noolaanayo qof ogaan kara ma jirto, Ilaahay keliya ayay gacantiisa ku jirtaa. Iyo maruu yidhaahdo dowladda Soomaaliya islaamka iyo diinay haysato ma naqaano. Shariif marka hadalkiisi meel loo qaado, mar diintii buu yidhi dowladdii diintu ka saaray, mar maaragtay dalkii xor maahan buu leeyahay. Dalku hadduusan xor lahayn, cadowga haysaa noo sheego, ajnabiga haysaa noo sheego. Muxuu u yaqaanaa xorriyad? Xorriyadda uu ka hadlayaa waa tee? Ma midda loo diiday inuu hub Xamar xaafadaheeda hoobiyaal u qaybiyo oo dadka laayo miyuu? Haddii laga diiday oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii ay ka diideen, buu xorriyad taas u yaqaanaa inuu hub qaatuu rabay oo magaalada Xamar kharibo? Dalkan xor weeye, calankiisuna wuu taagan yahay. Ceeb bayna ku tahay qof Soomaaliya oo mas-uulah inuu war noocaas oo kale ku hadlo.
Laakiin dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay ciddii doonto ay xirayso, iyadoo kaga iyadoo dhehayso magaaladii caasimadda baa nabad ka dhignay. Marka
Iyo cidda ayaa la xir adiga hadda halkaas nagu challenge garaynayo.